Hooyadeeda horta aabey waa looga horreeyay, ma fahanta? Waxaa ka nin la Yiraahdo waa laga horreeyay nin oo madhabe emiya wax saas camal
Hooyada aabbaha waa looga horreeyey.
Madhibaan.
Saas camal.
Waa Madhibaan, waa Madhibaan, waa Madhibaan.
Adinka muud gala bal hal mar.
Ma fahanta?
Muud gala, yaa liigu soo bixin. Haye, aa ugu horreeyey.
Waa loo diido, waxaa laaniyo anakoo Habar Gidir emaa Madhibaan guursanay.
Haye.
Fahmsa?
Haye.
Ninkaasay ku rafaadiyeen kow.
Haye.
Ninka labaad marka sidee ninkaas madhawaankaas madhawaanka ah ee ugu fogaato aa macnaha la wada, ma fahante?
Haye.
Waa laga waday. Markii laga waday waxaa la geeyey Canada sidee ninkaas ammaan ay u siiso.
Haye.
Ciddii ceeb ugu keenay, ma fahante?
Haye.
Canada markay tagtay waxay baratay nin black ah, ma fahante? Waa beega.
Haye.
Ninkii way isguursadeen.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Way isguursadeen, maaragtay, si xalaalay isku guursadeen. Wayna dhahday ninkan anaa soo muslimiye, ninkaasaan igu meheriyey, ma fahantay? Shiiqay sheegatay.
Nacam.
Laakiin cid ka rabta ma laha micnaha, maadaama nin ajnabi ay guursato waa soo muslimiye iyo waxaas, micnaha eeday u taalaabo.
Nacam.
Fahmaysaa?
Nacam.
Kadib Xabiibo Cabdiyaa waxaa sameynayso marka adig weyd waxay dhahday nin dhinacaa hore iigu diideen, ninkaana inaa ii diidinaartiin, yani waxaas camal fagiyo dhahday cidda dhan.
Nacam.
Marka aabbaha odayga waa laga qarqari jiray aa lagu dhaha, ma fahanta?
Nacam.
Inay hooyadii beledkaas ee gashay aabe ee raacday.
Haye.
Meeshii uuraa imaaday anaa ku dhashay.
Haye.
Ma fahanta? Cuqdada liiqa waa kuu sheegaa micnaha iyo wax liigu dagaalsiiya.
Sax.
Meeshii anaa ku dhashay, ma fahanta?
Haye.
Waxaa la wacay hooyadii, waxaa la wacay hooyo aabeed oo waa la wacay.
Haye.
Waa loo sheegay marka inay hooyo cunug dhashay.
Haye.
Yee u dhashay waay.
Haye, haa.
Ninka waxa waaye dheheen Soomaali ma ah, madow
Haye.
Fahmi?
Haye.
Awoowe wadnaha istaag uu dhintay.
Haye.
Fahamtay? Markii ilaa haddana waxay dhahaan ninkan markoo yacni awoowaheygu i maqliyaa lagu dhahaa, umuusan arkin, ma fahamtay?
Haye.
Wuu dhintay.
Naxtina u dhintay camal.
Haa, maqalkeyga bisoo wadnaha yacni oo ku istaagay, ma fahamtay?
Haye.
Marka muhiimadda inta taala waxaa ah nin oo awoowihiisa yacni ninkan awoowihiisoo dilaa camal, ma fahamtay?
Haye.
Faa'iiduu leeyahay camal markuu dhashay awoowihiisa dhinta camal.
Sax.
Hooyadeeda then awoowe markuu dhintay waxay sameeyeen dadkan waxay bilaabeen hooyadeeda inay gooyaan oo marsiima u noqonayso ninka waa soo muslim madow ahay, waa soo muslim uu guursan, marsiima u noqonayso, laakiin waxay ay ugu adkaa karaan beledka inay u geliyaan wicil waaye, diin oo kristana lagu guursaday iyo waxyaabo saas.
Sax.
Sidiiyaa lagu daayay hooyadeeda oo micnaha ammaan lagu siiyo.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Sidii hooyadii ammaan lagu siiyey hooyadeeda. Marka waxaa dhacday marka Xabiibo Cabdi aa soo baxayso aaba markuu dhintay.
Sax.
Hooyadeedana waa lasoo wacaa, shirqool in loo dhigaa la rabe oo maaragtay cunugii.
Aabbaa dhintay, soo orod, saan waay, Xabiib Cabdi adheeso.
Haa.
Hooyadii.
Sax.
Hooyadii aabbahay way jecleeday, way tagtay, ma fahanta?
Haye.
Hooyadii aabbahay way jecleeday, ee awowey way jecleeday, aabaheed way jecleed, way tagtay. Markay tagtay waxaa dhacday in oo ma aragtay, markay tagtay waxaa dhacday in hooyadii markay tagtay waaya, fahmusa?
Haa.
Xabiib Cabdiyaa kasoo laabatay meesha. Xabiib Cabdi markay kasoo laabatay, marka kuwaan kaloo walaaleeda ah baasboor ma qaadan, ee baasboorka way sugoyin macnaha. Ani waxaa jira adi hal sano bilooyinaa jira adi.
Haye.
Bilooyinaa jiraa. Marka waxay rabeen, fahanya, kiis oo criminal ah hooyadii inay ku furaan oo micnaha fiiriya, hooyadii aabahey inay isku diraan, fahmusa?
Haa.
Hooyadeyda adii Kenya joogta, Africa joogtay, janis waxaa lagu helay micnaha oo maaragtay yani loogu faa'iideysan karo, ma fahanta?
Sax.
Marka waxay rabeen aniga, si fiican ii maqlaya, aniga inay i dilaan. Markay i dilaanne walaalaheed, fiiriya, markay i dilaan walaalaheeda oo yacni xagga jiro.
Haa.
Ileen hooyadii ninka qabo yacni Canada way ugu dhamaan lahayd, waxaa loo gelin lahaa kiis criminal ah oo wiilkeeda inay dishay. Hooyadii iyo aabaheyna meeshaas yani isku dagaali lahaayeen, ma
Sax.
Laakiin sidaa maqlay, gabaraa micnaha hooyadii iyo aaya tagtay, qol isku xirtay, hooyadeedana way dileen, way soo baxstaa lalahay, way soo carartay gawsaar la'aan.
Haye.
Aabahey wacday, hala duubta mala duubi waa.
Ku soco adi, dhib ma lehni. Haa, maxay ku dhaheen? Iska dhaaf, ku soco.
Marka aabahey wacday, hooyadii waxay dhahday, wiilkaada waa lagaa dili rabaa.
Haye.
Fahmusa?
Haye.
Aabaheyga sida uu soo socday, Xabiibo Cabdi gurigeeda u imaaday, ma fahanti?
Haye.
Iskooladuu ku qabtay.
Haye, Xabiib Cabdi ku qabtay.
Saaxib, wax biskooladuu ku qabtaa.
Haye.
Waxaa la wax yar hadduu soo gaaro, wax yar hadduu soo gaaro u baaba'iysi micnaha naagtii ee.
Aabbahaagaa dhahaya?
Ah.
Haye.
Waa u baaba'aysiinaa la dhulkan la jara.
Haye.
Kadib Ilaah kuma darnaadee, way cabsadeen. Hooyadeeda gurigii kusoo laabaa lahay, cunigaadana gacanaa laga jebiyey, cunigaadana gacanaa laga jebiyey. Gabartii ii haysaa dhehaysa, cunigaadana gacanaa laga jebiyey. Dadkana waa baxeen, fahanti?
Haye.
Dadkina waa baxeen. Niyo waxaa sameysaa, soo laabo, cunigaada gacanaa uu ka jaban. Hooyada eeda orday soo laabatay.
Haye.
Hooyadii markay soo laabatay, walaashiina wax gaarin, ord laabaa lalahay, malbax naga tag.
Haye.
Hooyadeeda sidii meesha ku tagtay.
Haye. Waa fahmay.
Waagaas ayeeyadeedii iyo waxay jireen ayeeyadeedii Hindida oo aabaheyga xaggiisa iyo dadkeyga Amerikay jireen.
Haye.
Amerikay jireen. Marka hooyadeeda balaankay ku tuureen oo meel ay haysatay ma lahan.
Haye.
Marka waxaa dhacday in gaale ay siiso siday wax ay siiyaan cunto mise wax yani aa ku noolahay sida ay siiso, ileen eeda teeday u heleen.
Haye.
Meelay jiifatana ma haysato.
Haye.
Marka teeday awoodin ani. Marka waxay sameysay, waxay siisay gaale ay siisay, fahamtay?
Haye.
Marka waxaa dhacday Xabiibo Cabdi gaalada marka i siisay calaashaan hooyadeediniyo way dad jecleed, ma fahamtay?
Haa.
Hooyadeeda.
Biyo cab hal mar, Maxamed yara, biyo cab hor yar, biyo cab hal mar.
Macawaa, macawaa.
Biyo ma rabiyo dhahaa, iska dhaafa, mudgala. Haye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hooyadeeda siday maaragtay meesha iigu soo booqanayso, marka mar walba meesha iigu soo booqanayso.
Haye.
Ugu dambe aabaheygna wuu xiran yahay. Marka ugu dambeyn waxaa dhacday Xabiibo ee la heshiisay.
Haye.
Xabiibo la heshiisay, Xabiibo Cabdi la heshiisay. Xabiibo Cabdi markay la heshiisay, waxay dhahday cunigan cunigii oo aabaheyga dilo waa, ma fahantay?
Haye.
Gurigii u imaan, haddaa heshiiskay rabtid, haddaa aa soo bixaysid kasoo tag.
Haye.
Guriga ima soo gali karo.
Haye.
Fahmi?
Aad iyo aad.
Marka hooyadii meeshii way iga soo ceshatay si rafaadi gaaladii igaga soo ceshatay, ma fahantay?
Haye.
Way iga soo ceshatay. Markay iga soo ceshatay, ciddiyaa xoogaa waa la heshiiye, wax kalena looma heshiinin. Maaragtay ninkiina waa laga furay, ma fahanta? Oo waxaan dadkeeda waayo oo way ka adag yihiin.
Haye.
Ninkii marka way ka fureen, way kala geeyeen. Markay kala geeyeen waxaa dhacday marka inay sameyso waxaa dhacday marka in oo ma aragtay adeerkey, hadda adeerkeyga ah, inay macnaha oo guursado hooyadey, ma fahante? Ma maqashaa?
Haye, waa ku maqalnaa, ku soco, ku soco, haye.
Waa ku maqlaa, abti, ku soco.
Ninkan nin fiican uu ahaa yacni.
Aamusa.
Hooyadey waxaa lalahay ma ninkan oo kale maxaa u keensi weyse, ma fahante?
Haye.
Saana lagaa reebi kow iyo marka adeerkeyga hooyaday qabe hadda walaalaheyga ani walaalaheyga hadda Soomaalida ah oo adeerkeyga dhalo waa.
Nacam.
Sharcigooda magacooda aabahooda kuma qorno.